Kulamo hore oo labada dhinac oo Kenya iyo wafdiyo hore oo Kismaayo yimid iyo wadahadal taleefanada iyo dowladaha dirisku walaxay buush garaynaan iyo howl baa jirto. Odag waxaan islaa wuri marka waa soo xirxiranayaa, waa soo xaydxaydanayaa, haddii Alla kuu idmanhayo. Markuu ii yimidna wuxuu ugu yiri war kuwa xunoo meel iigu xirxiran oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareexyo adiga TV-ga kaa daawana oo isku caana shubaaye, sharciga ay qabanaaye, adduun nololeedaan ku siinaya, adduun nololeedaan ku siinaya. Axmed uu iska tanasul. Marka wuxuu yidhi Axmed, anigu da'deedba ma joogo, waa yeel aan dhaqaale raadinayno, Soomaalinimo raadinahaan ahaye, ku darsimaad u socotaa iyana kaa tagaa kaama yeelaya. Marka fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu mucaaradka uga badinayo waxaa ka mid ah nin aaminsan waay Soomaaliya shilinkaa shaqeeyo, money talk, lacagtaa hadasho, garkaa lagaa gelinaya. Axmedooba laakiin ma noqon kuwii Beledweyne joogay oo markay qayliyaanba hal boorso loo geynayo, ma noqon wallahi inuuna noqon. Dhacdaba dhacdaa lagu jaangoya, waa diiday. War gurigayga ma joogaa, saad lacagiisiin Jubbaland meesha mooska iyo cambaha iyo dhaqaalaha Soomaaliya anoo joogo, markaad lacag boorso ku jirto iiga gadanaysa, meeqa boorsaan ka shaqaysan karaa intaan joogo? Horta intaas niman ree Hiiraan la yidhahda cashir u tahay. Afhayeenka Jubbaland u hadlay waa nin ree Hiiraan u hadlayoo kale, sababtoo ee fiiri, mustaqbal inay ka tashtaanay rabaan, Shabaabay la diriraan, dadaa ka dhimanaya, isbitaaladii buuxinaan, aayahooda ka tashtay maagaan, lacagaa la siina, ayaga dhan way kala tegaan. Lacagtaas intee laga keenay mataqaan? Isla ayaga cashuur looga qaaday, tii laga qaaday oo wax lagala sii haraa la siiyey Axmedoobe. Marka taas wuu diiday. Safarka Jubbaland ee Kismaayana wuxuu daarnaay musuq maasuq, dhaqanadii foosha xumaayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqiinay, damaciisii furfurka iyo lacagta masaakiinta iyo dad la dhacay laga soo qaaday in lagu furfuro dad kaloo degaanadooda joogo. Waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo kala dul dhaco Jubbaland maamulka la yidhaah iyo hogaamiyahooda ruuxiga ah ee Axmed Maxamed Islaam, ninkaasoo la dhihi karo waa nin Soomaali ka soo daahay oo mar hore loo baahnaa, cimrigiisana inuu sii dheeraado hadda waa u ducaynaynaa. Soomaaliya nin hal adag oo wuxuu yidhaahu yihiin oo meeshu u socda yaqaano oo halku dhig loo hadaf leh aan u baahannaha. Annagu sida Axmed Madoobe uma baahnin nin laba dhagax inta meel dhigto, liitar shidaala soo gata iyo taraq jidka gubo, fiidiyo ka duubo, kadibna lacag inta loo geeyo tago. Annagu kaas ma rabnee, waxaan rabnaa nin aaminsan inay meeshu tahay dhaxal awowgiis, dhulkii awowayaashiis, dhulkii dhaxalkii faraciisa inuu joogo, dadkiisa uu kala celiyo, qof qof dilin, kii qof dilana la toogto, meeshu nabad noqoto, gaal iyo muslim wixii laga soo xariiftamo kaalmo bixinayana laga soo qaado, deegaanka la dhiso. Maanta anigaasu haddaan Kismaayo tago, gurigaygiyaan joogaa, wallaahi oo bilaa nabadda aan ku seexanayo iyo walwal la'aanta inaan Dubay joogo iyo inaan London joogo iyo inaan Sweden joogo iyo inaan Jarmalka joogo ma kala aqaano. Jubbaland markaan joogo saytaan u seexdaa, asaan hurdo xalaal intuu hurdaan soo kaca, asa magaalada meeshaan rabaan maraa oo wallaahi. Laakiin Joel hadda Hirshabeelle aad tihiin ma la yidhahdaa, hal habeen lama seexan karo. Haddaa tagto isbaaraa lagugu dilaba intaa sii socotay, ama dharkaa lagaa siibana, shaatigaas cadow ii xiranood arkaysiin waa lagaa siibana. Meel saasay waxay kuleeyihiin bilow aadanaan nahay oo muslimaan nahay oo maamulaan rabnaa. Anigu Jubbaland waxa keliyan ku jeclahay wallaahi iyo Puntland waxay tahay Garawa markaan joogan anu waa iska seexdaa, walwal ma qabo. Baawur inta Garawa ka baxo oo iska raaco oon Qardho sii maro, dadan aqaan ka siisi salaamo, wallaahi way dhacdaa. Oon Carmo tago, oon Boosaaso tago, aan iska baashaala meeshaan raba, afarta gees oo Boosaaso meeshaan rabaa iska lugeeya, dekedaan iska tagaa, maqaayadaha ka soo horjeedaa iska soo fadhiistaa, dhinacaas iyo barakaada iska tagaa, taxi anta iska qaataa ilaa Xalwo Kismaayo tagaa. Adduunka Ilaahay marka dadka annagu waxaan ku bogaadinaa intaas waay. Adduunkan annagu waxaan rabnaa inaan ugu noolaano intii cimrigayna ka dhiman si nabad ah, qarashkaynana aan cunno, lacagtaynana aan la baxno, laakiin amnigu uu sugnaado. Haddii lagu fiiriyo ummad Ilaahay, maxkamad dadka lagu kala saaro, qof walba xaqeeda siido. Adigu bilo-aadan ato waxaad hadlay kartaa lagaa mago, laakiin dadkan qaylinaayo ee lacagaha boorsooyinka ku wado, ee dadka farqaha ku dheggan, ee irsaaqada tuugannimo, guri la dhaco, qof laga oohiyo, naag la kufsado ee ka gashay oo dhaqankooduba horumar baan lahayn. Xamartaasoo Xamar anuu ku mooyo, wallaahi billahi tala ilmihayga xataa in caafimaad loo geeyaan ka ilaaliya, waaba iska nacaba. Waxaan ku nacay midka amniga ugu sarreeyahayo nabad sugidda joogaa qaraxii keenaya, adoo iska socdo oo lambar 4 fadhiyo oo kafee cabayo oo dada asxaab hore eedeen la sheekaysanayo, aa qarax qof kasta qof kale loo wadaad ku dhimanaya qam, adigoo laguma wadin bartilmaameedku adiga mahe. Marka adduun waxaa laysku soo dhaafay, war meeshaan annagaa deganaa iska quruxsanno oo aan iska habayno Waa loo tegi karaa. Hadda waxa lagu xasu sheegay wuxuu ku leeyahay asaa caaytama, asaa masaajidka tagayo, asaa dadka waa la dumina dhahayo hadduu.